Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Inoo share garaya insha Allah. Waxaan idinku codsanayaa inaad faafisaan si hadalkeenu uu gaadho dadka aynu ugu talagalnay. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Share garaya shakhsi walba oo idinka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan iska daawan doonaa insha Allah. Waan iska wadanaynaa. Intay daawanaysa, intay daawan doonta. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan idin salaamay. Soomaalidu waxay dhahdaa hadal run baa lagu caddeeya ilkana rumay. Hadalka ninkaan runta ka sheegin been buu ka sheegaa. Waxaan rabaa maanta inaan idinla wadaaga ciwaankayga sida aad ku aragtaan. Dagaalka Puntland ku wajahan ee Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse ay ka hadleen. Cidda ka dambaysa, sababta uu u socdo. Waxaan rabaa falanqayn dheer inaan arrintaa ka sameeyo. Kadibna waxaan rabaa inaan tala bixin dhiibo. Dowladdii Soomaaliya markii ay burburtay ee dagaalka sokeeye u dhacay, mabda'a iyo arrinta lagu wada socday markii hore waxay ahayd ee ururadii dagaalamahaya ee dowladdii Soomaaliya, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre burburiyey, ay ku wada socdeen wuxuu ahaa dowladda in la rido, iyadoo dowladda wax laga tabanhayay. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonaan inaan ka talinay, waxa markaa jooga kama taliyo. Dadka wada socday ee siyaasiyiinta ahaa ee ururada kala hogaaminaya sida SLM, SPM, SSD, UNC, ujeedooyin gooni ahay kala lahaayeen. Labaanu kala qaadahayaa. Qolyo iyagu waxay rabeen qabiil Daarood la yidhahda inay ka xoroobaan. Mabda'a dhan ay dagaalka u wadeen kaasoo ah Daarood baana gumaystay ahayd. Qoladaas waxay ahaayeen carabka markaan ku dhufto Hawiye iyo Isaaq Idoor. Markii la burburiyey dowladdii Soomaaliyana, arrintii ee Xamar la qabtayna waxaa loo bedelay Ardaaroodka saara. Xaggana SLM baa dagaal ka waday. Arrin waa inaad ogaataan oo niyaddiinna ku haysaan mar walba. Lilaahi iyo laqdaab oo isku meel ma gasho. Qof daacada oo dowladnimo raadinaya qof aan meel loo socon isku wadda ma mari karaan. Markii u dambaysana meesha gaadha waynu isla oonayeen warduqii doona ducana ugu dara bay ku dambaysay. Qabiilka Daaroodka la yidhaahdo waxaa weeye wax la yidhahda dowlad Soomaaliyeed buu raadinayaa. Taasuna meesha ma taallo. Hadalka xaqiiqdiisu waa sidaa. Dadku dad aan waxba ahayn bay xayisiiyaan. Dadku dad aan waxba ahayn bay sidan dhahaan. Baryahan dambe waxaa soo baxday nin aan waxba ahaan jirin, awowgii waxba ahaan jirin, isagoo hadda waxba ahayn, inuu isku dayo miidiyaha iyo hadalka mikrofoonka lasoo qabsanhayo warbaahinta social mediaha inuu macno ugu sameeyo reerka isagu uu ka soo jeedo. Laakiin macnaheedu waxaa weeye waxa aad tahay reerkiinuun ahaan jiray unbuu ahaanayaa. Isirkii awowgaa iyo isinji waa maguuraan. Taariikhda mar baa la dhigaa. Taariikhdu mar bay dhigantaa. Taariikhda dhigmaysana waxay ku dhigantaa dagaal sokeeye kuma dhiganta. Taariikhdu waxay ku dhigantaa gumaystayaashii reer Yurub iyo cadowyadii ku soo duuli jiray Soomaaliya inaad taariikh ka samayso, inaad ku suntan tahay inaad halgamaa tahay, inaad ku suntan tahay inaad Soomaalinimo raadinayso, inaad ku suntan tahay inaad wadaninimo raadinayso. Laakiin taariikhdu ma qorto qof dagaal sokeeye iyo reeraha dhexdooda ka shaqeeye. Waxaynu isla qirsannahay qofkii aqlile uu garanhayaa, kaan garashada lahaynan Ilaahay garasho u siinayn isaga halkiisa ii dhig. Soomaali inay qoys tahay, isku luuqad inay tahay, isku lahjad inay tahay, isku diin inay tahay, wiil iyo walaalkii inay tahay, isku kalar inay tahay. Intaasu mar hadday jirto waxaynu isla qiraynaa inayna kala maarmaynin. Waa marka aan ka hadlayno dadka aqliga saaxiibka u ah. Dagaalkii sokeeye markii uu dhacay ee magaalada Muqdisho oo caasimaddii Soomaaliya ahayd, Loo rogay qabiil in laga xoroobahayo. Soomaalidu nin walba gobolkii uu u dhashay buu aaday. Muqdisho waxaa ku soo hadhay dadkii miyigeeda degganaa. Magaalo walba oo Soomaaliyeedna degaankeeda waxaa iska leh dadka miyiga caanaha keena ee baadiyaheeda deggan. Magaaladan degganahay macna ma samaynayso. 1969-ka waxaan u malaynayaa qabiilka Daaroodka la yidhaahdo wixii ka dambeeyey 45%, 55% ama 60 Daarood baa lahaa guryaha magaalada Muqdisho ee macnaha le ku yaallay. Maantana kuwiina qaar baa cudhaar loo haystaa, qaarna dad baa kiraysta, qaarna dad baa ku haynaa yidhi, qaarna dadkii lahaabaa intay u tageen weliba lagu dilay, iyaga oo dadka jooga aynan Ilaahay ka baqaynin aaminsan wax iyagu ay leeyihiin in lagu dhisayba. Laakiin maalin la xisaabtami doontaa jira. Nin walba magaaladii uu ka soo jeeday buu tegey. Kii Kismaayo u dhashay Kismaayo tegey, kii Gada u dhashay Gaduu tegey, kii waqooyi ah waqooyigiisii buu jiraa, kii Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Puntland uu dhashay xaggaasu aaday, Gaalkacyo kii u dhashay, nin walba meeshiisii buu aaday. Waxaa isku soo hadhay dadkii lahaa annagaa iskale halkan kada unukaa leh. Cabdiqaasim Salaad Xasan baa la doortay. 13 hogaamiye kooxeed oo Hawiye markaan carabka ku dhufta qabiilku ceeb maaha ah buu ka socon waayey. Waxaa la yidhi Al-Shabaab, iyagii baa lagu hubeeyey, iyagii baa la dagaalamay, iyagii baa burburiyey. Isaga oo nin Habargidara oo u dhashay koonfurta Soomaaliya wuxuu ku guulaysan waayey madaxtooyadii Soomaaliya ee madaxweynaha uu ka ahaa isaga loo soo doortay inuu tago. Taas waxay ku tugasaysaa fashil siyaasadeed iyo wax rabniin la'aan ay wataan dadka Muqdisho jooga, ama haddii aan carabka ku dhufto qabiilka Hawiyaha la yidhaahdo. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ka cabanhayeen, ka eed sheeganhayeen Daarood baana gumaystay. Waxaa la yidhi miyaan idin gumaysanay? Haa. Ma waddanka Soomaaliya aan anagu haysanay? Haa. Bal qabsada. Ceesaan riyood weydiisashadeeda ninka kugu dhiba wadisteeda lagu dhibaa. Neef adhi ah haddii aad nin isii dhahdo oo uu farta kaa saaro, intuu xadhi kugu xidho, qof ku weeriyaad u baahan tahay soo maaha oo dabada kaaga kaxeeya. Fartaa laga saaray. Cabdiqaasim, Sheekh Shariif, Cali Mahdi, ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh oo laba jeera Hawiyay ku soo laalaabatay, iyaga oo la fiirinhayo bal meesha ay u socdaan iyo waxay raadinayaan. Waxba way wadi waayeen. Ninaa taqaana ayaa tahay lama yidhahdaa layihi. Waxba way wadi waayeen, way dhaqaajin waayeen. Dadka Soomaaliya dowlad buu rabaa. Madaxweyne haddii lagaga dhigay wax macno leh inaad la timaada loo baahan yahay. Wax boob iyo tuugannimo iyo in wax la boobo wax macno ay kuu samaynaysa ma jiro. Dowladdii iyo xafiisyadeediina sida aad u bililqaysateen weyn oo weyn. Hadalka xaqiiqdiisa marka aan idiin sheegana, iyagu waxay taagan yihiin Xamar annagaa leh, cidna nagu xukumi mayso. Magaalo noocaasa caasimad Soomaaliyeed ma noqon kartaa? Maya. Magaalo noocaasa dadka Soomaaliyeed ma isku hadlayn karaan? Maya. Magaalo Soomaaliyeed oo la isku hadlayn karo oo dadka u dhaxaysa ma noqon kartaa? Maya. Haddii aad dhahda Hawiye waxba waad wadi laadihiin, Daarood baa tahay, adigaa wax isu arka, waad isfaaninaysaa baa lagu dhihi. Qofka waxaa la rabaa in ay garu ka baxdo, inuu jid un ka baxo. Bal haddii aad wax wadi kartaan, intaasoo madaxweyneaad soo marteene meel u dhaqaajiya. Midkii meesha yimaado corruption baa lagu soo caddeeyaa isagoo 6 bilood gaadhin, oo wixii baa lala kala dhaqaaqay la yidhaahdaa. Xasan Sheekh qof diinu celinaysa maaha, qof Ilaahay ka baqahaya maaha, qof qabiil ka buuxa weeye, qof dhaqan aan lahayn weeye. Isaga waa ninka intuu soo istaagay isagoo ummad Soomaaliyeed Raas Xasayr ilaa Raas Kaambooni shantii Soomaaliyeed baa madaxweyne u ahay leh lahaa gabadhayda yaa madax yaa arrimaha dibadda la taliya. Aqoonta qofka waxbay yar tuustaa, laakiin garashada Ilaahay baa bixiya. Maxamed Siyaad Barre aqoonba ma lahayn, laakiin waxaynu isla qiraynaa nin Soomaaliya oo Soomaaliya soo maray oo la mida inuuna jirin. Waxaynu soo qiraynaa inta awoodda Soomaaliya ay sheegatay Maxamed Siyaad Barre oon inuu ahaa. Waxaynu qiraynaa Oo dadka aqoonta leh ee Soomaali wakhtigan xaadirka aqoonta u leh, Ilaahay waa keeni karaa isagu inayna inoo muuqanin qof isagoo la mida inuuna Soomaaliya soo marhayo. Waa la kala tegey, nin walba gobolkiisii buu aaday. Magaalada ugu dagaal badnayd ee dagaal sokeeye ugu badan uu ka dhacay waxay ahayd magaalada la yidhahda Kismaayo. Yaa ku dagaalamahayey? Hawiye oo dekedda Kismaayo ku dagaalamahayey oo Mareexaan adeegsanayay, dooxada Jubbaannahay lahaa, Morgan, ina Cumar Jees, intaasaa ku dagaalamahayay. Ina Cumar Jees uu saaxadii siyaasadda waa iskaga baxay waqtiga Xaaji Qoraxay la dilay. Morganna waa retired buu noqday. Dooxadii Jubbaa soo hadhay. Dooxadii Jubba iyo markii dambena waxaa iswajahay Maxaakiim niman la yidhaahdo. Maxaakiimtii baa qabsaday. Maxaakiimtii Al-Shabaab bay u shaati rogteen. Al-Shabaabna markay u shaati rogteen, iyagaa waxaa ku dagaalamay ninkii la odhan jiray Xisbul Islaam. Xisbul Islaam waxaa ka mid ahaa Xasan Tukri iyo ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe. Hadda jooga Axmed Madoobe isagoo ku dagaalamayo, ku jabhadaynaya, waxaa la dhisay Azania waxa la yidhaahdo oo maamula Jubbaland oo Kenya laga soo dhisay. Abaabulkiisa waxaa iska lahaa siyaasiyiin reer Kenya oo u dhashay qayb qabiilka Daarood. Yuusuf Xaaji, Allah u naxariista, ugu horreeyey, Professor Gandi, raggaasaa soo dhisay. Ciidan baa la keenay, waa la qabtay Kismaayo. Xasan Sheekh markii uu meesha yimid wuxuu sameeyey Barre Hiiraaluu soo hubeeyey oo Kismaayaa laga qabsaday lahaa. Wayna ogeen wixii ka dhacay. 700 oo wiil baa ku dhamatay oo Soomaali ah, weliba Daarooda. Hebel baasta ninkii la odhan jiray ee Cawramale buu soo hubeeyey. Waad ogeydaan wixii dhacay, dhabiga laysu qoray. Kismaayo maamul baa ka dhacay, maamul baa ka jira, kala dambayn baa ka jirta. Waxaa jirta dacaayado badan oo suuqa la marinhayo oo la leeyahay dad baa la laayaa, webi dhiigaa socda, Daaroodka dhexdiisa sulaynhaya, Mareexaan baa la laayaa, Axmed Dhuxulayste, Axmed Geedanaar, Axmed Dabagaab. Bini aadamka Ilaahay sidaa u abuuray. Roob maanta haddii aad weydo, saddexda labada waqtiga roobku doo, gu iyo dayr, haddii la waayo hal midoo ka mid a, bini aadamku durba wuu cabaadaa. Roobku hadduu soo daataa asbuuc isagoon diin baa dad ku dhibsadaa. That means khayrka xumaanta inta loo adkaysta khayrka looma adkaysto. Bini aadamkaa sidaa u samaysan, iyagoo aan ku shukriyeyna wixii shalay soo maray. Maamul baa ka jira Kismaayo. Maamulkaa dagaal badan baa lala galay. Axmed Madoobe waa winner oo siyaasadeed. Ma aha inaan qabiil ahaan ku difaacahayo, laakiin xaqiiqda markaan isu sheegno, Xasan Sheekh oole baynu ogeyn gabadh garac rintay weeye Kismaayo waxaa ka dhaca, dowladteeda ma aqoonsanayno. Isagoo intuu Beledweyne dhex istaagay reeabtigii Xawaadle, anigoo sharaf u hayo qabiilka, uu lahaa gabadh garac rintay weeye Kismaayo. Cabdikariin Guuleedkan hadda waa la magacaabay, ergab baa loo magacaabay waqooyi galbeedda lahaa buu ahaa ninkii lahaa garac gabadh rintay weeye. Qabiilka Hawiye wuxuu ka midaysan yahay dadka Daaroodka inuu dagaal la galo. Dadka Daaroodkana wuxuu raadinayaa dowlad Soomaaliyeed. Lilaa iyo laqdaba isku meel ma gashaa maya, laakiin waxaa dhibaataa dadka Daaroodka inayna waxaa kuwa baraarugsanayn. Maalin dhaweed hadal baa yeedhay. Hadalka Xasan Sheekh uu la soo istaagay, miyaad aragtay masaajid hadal laga jeedinhayo oo dad wax lagaga sheegahayo? Masaajid waa beydka Ilaahay. Waxaa loogu talagalay Ilaahay in lagu caabudo. Waxaa loogu talagalay dadka islaamka inaan waxba lagaga sheegin. Waxaa loogu talagalay wanaag Ilaahay agtii, maadaama oo beydka Ilaahay uu yahay, mayo wax kale aan lalaga hadlin. Siyaasad iyo wax adiga caloosha kaaga jira masaajidka aad la soo gasho wax macno ay samaynaysa ma jira. Dembi waxaanaynu kaaga kordhaya ma jiro. Soomaaliduna, Carabtuna waxay dhahdaa: "Fii kulli inaain maa fiihi yadax." Weel kasta waxa ku jiru dhidaa. Waxa ku jiray ee calooshiisa ku jiray baa Xasan Sheekh ku sin waayey xitaa masaajidii inuu ka hadlo. Puntland dagaal baa ka dhacaya, 24 saacadood bayna lagu qabsan hayaa, yuu yidhi. Xamsena waa ka daba hadlay oo Xamse wuxuu yidhi: Xamse ha ii dambeeya, Xasan Sheekh baan tiisa gelhaya. Dowladdii dowladda ka horraysay ee Farmaajo waxaynu isla ogeyn, isaga siyaasadiisu ha xumaato, Soomaali waa qabiil. Labada qabiil ee uu ku matalahaya kursiga ee Daarood ee labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland buu dagaal ku bilaabay. Aqli ma aynan isticmaalin oo ma ayna kala soconine, iyaguna kursiga Xasan Sheekh inuu ku soo laabto oo aynu isla ogeyn qabyaaladiisa iyo qurunka ka buuxa, oo aynu isla ogeyn Kismaayo wuxuu ka sameeyey.
Ma islahayn anugu shakhsiyan Axmed Madoobe Xasan Sheekh kursi uu coday inuu ku soo celin isma lahayn, laakiin way dhacday. Nin iyo garashadii meesha ka dhacday bale. Ballanqaadyaa la kala sameeyey labadooda. Haddaad aaminsantihiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ballanqaadyadii Deni iyo Axmed Madoobe uu la galay inuu fuliyo, midna umuuna fulinin. Xamse isagaa watay, waa nin mudamijadiida, isagaana keensaday danihiisa inuu ku fushan karo oo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne labadaba isagu noqdo yuu u keenay. Laakiin Axmed Madoobe nin u keensaday ma aha. Axmed Madoobena arrintaa waa isugu dhaceen. Kursiga haddaad annaga na siinayso, annaga oo Daarooda, annagaa keensanayna ninkaan keensanayno. Keensan maysaan, anaa keenahaya, anaa reer madax, anaa Mustafa, anaa iskale go'aanka. Horta Xamse innagu ma aynaa keensanin, Xasan Sheekh baana keensaday. Dadka Daaroodka ee cadifadaysan ee dad baad ku matashaaya sidanaa tahay leh, waxaan idiin sheegayaa arrintiin ha 4.5 buu ku joogaa. Dee Soomaaliya oo dhan buu meesha yaa la keeni lahaa cid kale, laakiin labada qabiila mid markuu ku guulaystay midka kale uu qaato yuu ka mid ahaa. 4.5 buuna ku joogaa. Laakiin nin inagu aynu keensannay oo danteenna fulinhaya oo danteenna iyo waxa inagu aynu rabna fulinhaya maaha. Dadka Daarood waxaan u sheegahaya, Puntland hadday joogaan iyo SSC hadday joogaan iyo Jubbaland hadday joogaan iyo Ogaadaya hadday joogaan iyo NFD hadday joogaanba, magacooda Xamse uu ku joogaa, laakiin dantooda ma aha. Intaa qofka bini aadamka ah inuu garashadiisu siiso ayaan jeclaan lahaa. Xasan Sheekh hadal buu yidhi Puntland 24 saac bay ku dumaysaa. Sabab? This question aan u baahanaa inaan ka jawaabno. Muxuu Xasan Sheekh og yahay? Puntland iyadaa maamulka ugu horreeya Soomaali laga dhisa ahaa. Puntland maamulka ugu awooda badan ee Soomaaliya buu ahaa, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Xasan Sheekh muxuu og yahay? Wuxuu og yahay anaa idiin sheegaya. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa uurkaaga wixii ku jira afkaaga xada. Xasan Sheekh wuxuu hayn laayahay oo miidiyaha uu la soo istaagay waa arrin go'aan ah oo la wado. Yaa wada? Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo saxiixuu leeyahay, Xamsena saxiixuu leeyahay, laakiin cidda ka dambaysa ee waxaan kala wada waa Habargidir, waa Mahad Salaad iyo gruubkiisii. Xasan Sheekh tolla ayay dahayey. Waxaynu isla ogeyn gabadh in la dilay Gaaljecla. Gabadha waxaa dilay nimanka siyaasiyiinta ee Hawiyaa dilay, waxayna ahayd arrin Farmaajo in karkaarka lagu weydaariye la rabay. Waana idin caddaynayaa, baadhitaano badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday siyaasadii lagu dilay gabadha. Nimankii Badbaado Qaran la baxayna inay dileen, Xasan Sheekhana ku jiray. Tashi in lagu dilay Hawiye, wadar iyo waaxid yaa waalan. Danta Hawiyaha ka weyn gabadhu inay dhimato, laakiin waa inaan danteena ku fushano. Saasay ku dhimatay. Meelahana maxaa lala taagnaa? Dadkii baa la laayay, Ikraan meelaha lagu sheego tolla-ay. Anigu dadka aaminsanaa baan ahaa gabadhantada inay cadaalad hesho, waana qof islaana. Cidday doonaa dishee mar walbana cadaalad bay u baahan tahay. Allaankana cadaaladdii waa taagan tahay. Wax ka hadlay miyaad aragtay? Roobliilaa waan soo saarahayaa cidda dishay, waana garanaya. Miyaad aragtay? Wuu garanaya haa, laakiin ma uuna soo saarin. Waa tashi lagu talagalay. Dekad baa laga dhisay Garacad. Waxaa la diiday in la dhagax dhigo si adduunka dhaqaalo loogaga helo dekedda markii la dhisahayey. Xasan Sheekh dekedda Garacad laga dhisay waxay daaqadda ka saartay Berbera, waxay daaqadda ka saartay Muqdisho. Ganacsatadii Muqdisho oo dhan Garacad iyo Boosaasay kala soo degaan wax, halka NFD iyo Muqdisho qayb ka midana ay Kismaayo kala degto. Siyaasiyiinta Puntland waddada saxdaa ma hayaan, maya. Iyagu waxay ku wareegaysanayaan kursi iyo Xamsa kursi naga qaatay. Laakiin reer Puntlandow, arrintu intaa way ka weyn tahay. Arrinta Puntland lagu weerarahayay intaa way ka weyn tahay. Idinkana idinkuma wajahana keligiin, waa arrin Daarood ku wajahan. Taa Ilaahay haydan garasiiyo siyaasiyiintiinna. Dadka makasta iyo maxaasta waxa loo sheegahayo iyo waxa iyagu ay rabaanna waa kala duwan tahay. Iyagu Dani kursi buu u socdaa, Xamsena kursi buu kula dagaalamaya, laakiin dan Daarood ma wado. Intaasaynu isla garanno. Waa go'aan lagu gaadhay Daarood meesha ugu dhaqaala roon ee uu ka nool yahay waa Puntland. Puntland aan burburino. Yaa wada arrintaa? Habar Gidir iyo Hawiye siyaasiyiintooda waa qodob. Yaa wadoo kale cidda la adeegsanayo gudun yahay gobolkay baa kugu jira, Ima aada goyseen yuu geed yidhi baa la yidhi, waa daabka ku jira. Waxaa wada oo la siinayaa dhaqaale oo wada siyaasiyiin reer Puntland ah oo la adeegsanayaa. Xamar inta lagaga soo duula Puntland wax ma lagu yeeli karaa? Maya. Waa inaan isla fahanno cidda la adeegsanaya waa reer Puntland ee dhaqaalaha lagu siinayo. Dhaqaalaha lagu siinayana waa ummadda Soomaalida waxa ay lahayd. Xasan Shire Abgaal baa ku jira, siyaasiyiintiina Cabdirashiid baa ku jira, Cabdiweli Xasan Gaas baa ku jira. Ragga loo yeedhay ee hawsha wada raggaasaa ka mid ah. Dani waxa uu raadinayo, kursiga uu raadinayo, Xamse ma tegahayaa? Maya. Waa another issue weeye oo in laga hadla mar u baahan. Laakiin reer Puntland waa la burburinaya. Waxaa loo leeyahay waa arrin ku wajahan Daarood, Muqdishona laga wado, lana rabo dowladda Soomaaliya waxeed in loo adeegsanayo. Xogta aan hayo, dhaqaalihii meel walba in laga soo xidhay baan hayaa. Dheriga karka maxaa ka keenay? Kuleylkaa ka keenay. Deyn cafinta uu Xamse ka hadlayay maxaa keenay? Waxaa keenay $5 billion baa lagu leeyahay, la yidhi Soomaaliya. 5 billionka haddii la bixiyo, 500 bilyan baa laga qaadan karaa baanka adduunka iyo caalamka. Taas dhaqaalaha in la boobo, inta meesha la joogo la qaato weeye. Puntlandna way garanaysaa, waxaa la diidan yahay dhaqaalaha inuu gacanta u galo Xasan Sheekh iyo dhaqaale iyaga lagu burburinayo. Meesha la iska dilayo horta waa meesha. Xamse isagu waa ra'iisul wasaare, laakiin waxaa loo adeegsanaya waxaa weeye dhaqaalaynu la'nahay, Puntland baana xidhay. Meesha uu ka imanaya isaga waa meesha. Waa Puntland oo Daarood meesha uu ka nool yahay in la burburiyo weeye qorshuhu. Cidda la adeegsanayana waa reer Puntland. Reer Puntlandow, siyaasiyiintiinna haddaan laydin adeegsanin, nina intuu idinku soo duulo burburin mahayo. Ummadda Daarood meel kasta oo jirtana waajib waxaa ku ah Puntland inay difaacdo, because waxaa loo socdo waa Daarood, reer Puntland keliya maaha. Intaa aynu isla garanno. Reer Puntlandow, waxgaradkiinna iyo siyaasiyiintiinna media intaad taagantihiina Xamse u jawaabaysaan, waxaa ka muhiimsan kuwa idinka idinka mid ah ee siyaasiyiinta ah ee la adeegsanayo, ee lacagta loo adeegsanayo, ee Nairobi shirarka ku qabaya inaad iska qabataan. Nairobi Daarood baa jooga oo majority ka ah siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Kuwa shirka ku qabanaya oo adeegsada dowladda Kenya iyo ragga Daarood ee jooga baa in la joojiyo. Wax Puntland against ku waa inuu ka dhici Nairobi. Ilmaadeen ama isxamanhaya ama isxabaalahaya, Puntland waan canaanan karaa, xumaantoodana waan u sheegi karaa, laakiin macnaheedu ma aha Puntland ina cadow ku ahay. Bal arrintaa qabsada. Puntland haddii la waayo anigu ma jirahayaa? Maya. Puntland iyo aniga, kuwa miidiya ka hadlahaya ee makasta ah ee Daarood ama Ogaadeenba, kuwa Dhulbaanta ee ka hadlahaya, kuwa Majarteena ka hadlahaya, waxaa la yidhi nin inta geed ka boodo tale way ka booddaa. Nin inta geed ka boodo tale way ka booddaa. Waxaan arkahayay shalay ku yaroo waalanoo xaafadannadoo Duqbilow la yidhaahda iyo wiilo Dhulbahantaa. Ilaahay baan kugu dhaariyo oo nin dhulba nin Majeerta ee baalkii aidoora uu meega u hayo oo iscaayahaya, which is shame on you. Maaliga oo nin Daarooda, nin Daarood intuu meegii qabto, nin Puntland iyo nin Daarood kalea wax ka sheegi leeyahay. Caqligii wanaagsani Itaalinu ka roon yahay, baleego u fiirsada. War ogaada, inta wada dhalatay waa wada dhalatay. Dhiigguna ma aha wax layska raadiyo. Dhalashadu ciyaar ma aha, dhaqan iyo u orod ma aha. Innaga iyo Puntland absamow wax waynu kala jiidan karaa. Mareexaan iyo Puntland wax waa kala jiidan karaa. Dhulbaante iyo Puntland wax waa kala jiidan karaan. Qoodho xero kuma heshiisa meesha ku baxday waa dad ilmaadeena. Waxna waynu kala leenahay, waxna waa inaga dhexeeyaan. Magaca guud ee Daarood inaynu difaacna waa waajibna saarno. Waxaynu kala leenahay iyo qolo walba waxeeda gooni ha u ahaado, laba ninoo walaalaha xoolaha kala leh. Laakiin ogaada, marka ay timaado danta guud ee Daarood, waa mid baynu nahay.
Qaar baa waxay ii soo qorahayaan Majeerteen waxay ku qaaraabataan Daaroodow. Daarood waynu nahay. Majeerteen maanta haddii la burburiyo iyo Puntland haddii la burburiyo, do you think inagoo Ogaadeen ama Absama inay asxaan laynoo samaynayo? Maya. Iyagu Daarood bay taagan yihiin, iyagaana inaga kala fog. Maxaa diidahaya kuwankada aynu isu dhownahay ee aynu isku qoyska nahay ee wada dhalannay inaynu inagu danta guud qoyska anigu aan ka dhashay Ogaadeen? Ilmaadeerayaalow, waa ilmaadeerayaalow, waa ilmaadeerayaalow, waan idinku celinaya. Waxaa inaga dhexeeya Daaroodka dhexdiisa marka ay timaadda arrin guud aynu kala saarno. Xamse iyo Ogaadeenna aan kala saarno. Dani iyo Ogaadeenna aan kala saarno. Dani iyo Xamse waa laba nin oo siyaasiyiina. Xamse ninka la yidhaha danteenna ma wadaa? Maya. Anaa hadda idiin sheegaya, maya. Dhalasho ahaan marka la yidhaha nin Absame kuumada aan ahay, Absame soo soco, Ogaadeen soo soco, ree Cabdille soo soco, nin ree Waaxise aan ahay. Isaguna waa ree Waaskooshireeno, ree Warfaa baan ahay. Isku qoys baanu nahay, dadka isugu xigaan nahay. Laakiin aniga oo ah nin ree Waas Xirsi ah, waxaan idiin sheegayaa kuwa lagu dagaalgeliyey Xamsaa loo jeedaa iyo Xamsaa loo jeedaa. War nimanka siyaasiyiinta waxa ka dhexeeya iyaga u taallaa. Kursigaasu waa meerta, ninkii dooniba ha tago, I don't care. Magaca innaga inaga dhexeeya iyo danta inaga dhexeeya iyo shacbiga Puntland iyo shacbiga ama Majeerteen iyo shacbiga Absame waxa ka dhexeeya iyo aynu kala saarno laba nin oo siyaasiyiina. Ilmaada rayaalow, miidiyaha la iska caayayo waa ceeb. Miidiyaad isku jawaabaysaan miyaynan shame inugu ahayn innaga oo Daarood oo maskaxda iyo caqliga Soomaaliya laynagu tilmaamo? Iidoor intuu qaato waxa ideenna inuu maanta dhan ku faano oo faafiyo oo sheergareeyo, miyayna cayn ugu ahayn? Wallahi shame on you. Ilaahay baan kugu dhaari, ka waran. Waxaan ogahay Iidoor intuu wada qaatay sawirradii garaadyada SSC inuu caayahayo Majeerteen, Ogaadeen caayahayo oo iska dhigahayo. War social media waa seef, dhankii loo gooyeyna wax u jartaa. Yaan laynagu guurin. Caqliga xumo Iidoor inuu inagu guuro waa ceeb, isagaa lagu guuraa oo caqligii. Miyaad aragteen wixii qaylada ahaa ee Iidoor ee media haysanaya ee tollaayay sida weeye, Puntland waa khasab, waanu qabanaynaa. Intii marxalado ay soo martay Laascaano soo ma garanaysaan? Waan ka hadli doonaa Laascaanada. Geemka la ciyaarahayo, silsiladda Jabuuti iyo Muuse Bixi iyo Xasan Sheekh ay soo dhigeen ee xarash iyo madaxa ah ee Daarood dhulkiisa loogu socdo. Waxaan ogahay maanta shir baa ka socda magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh inuu stupid yahay khaa'inaan kuu sheegayaa. Hawiye inuu wataan kuu sheegayaa. Dhul Daarood in la wataan kuu sheegayaa oo lagu socdo. Shir baa ka socda Xamar. Waxaa la yidhi, war maxaa ahayn qoladii magaceedii Habargidiriya wixii la isku dhihi jiray muxuu ahaa iyo Abgaaliya muxuu ahaa? Shir ay wataan baa socda. Waxay leeyihiin ay ku doodayaan Kismaayaha nalaga siiyo 17 kursi. Fiiri adiga, heerkaasaynu taagannahay. Ya heerkaasaynu taagannahay. Xaggee u ka soo galaa Hawiye iyadoo Gaaljecelaha degta Kismaayo ee hiraabka la sheegaayo ee Xamar shirka ku leh kuraadaha nalaga siiya Xamar leh? Xagguu ka soo galaa Kismaayo? Berigii hore ciidanku markuu duulahayo xoolaha waa la soo qanimaysta, waa la kala dhici jiray, xoog baa laysu sheegan jiray, karti iyo awood baa laysu jiray. Waa ciidankii wada socday hogow. Ciidanku markuu sii socdo nin baa kabta lagaga istaagay. Nin kabta laga istaagay, ninka ku istaagay labada indhood murtooda hadduu rubaaxada taabto, geelow soo qabsaday laguma qabsan jirin. Laakiin markii lagu istaago, war inaadan maxaad ii dishay hadduu yidhahdo raalli ah, marka la yidhahdo hadduu waa yahay dhaho, wuu qanci jiray. Waa tijaabo. Hawiye wuxuu dhahaa dadka annaga ugu badan. Xagguu degaa Hawiye? Waa intan Galguduud degta iyo intan Hiiraan degta iyo intan tada degta Shabeellooyinka iyo Xamar. Soo intaa keliya maaha, waa afar gobol. Hawiye dhan dhulku sheeganaya. Dadka noocaasa waxay rabaan inay siyaasadda Soomaaliya dominate gareeyaan. Ya dadka noocaasa baa raba inuu dhulkiinni hawaysto, idinkuna idinkaa minjaha isku dheggan.
Past is left, let us go forward, guys. Daarood qabiilka la yidhahdaan la hadlayaa. Let us go forward. Dagaalka ku socda Laascaanana waa dagaal siyaasadeed, waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Aynu horey u soconno, aynu ka gudubno marxaladaha aynu hor yaallaan, ka gudubno. Soomaaliya, Kenya innagaa siyaasaddeeda maamulo, Itoobiyana innagaa maamulo, labadana innagaa majority ka ah oon qof bini aadam ka hadli karno. Soomaaliyana 18 gobol sagaal innagaa leh. Soomaali oo dhan haddii la isku daro innagaa ka badan. Maxaa keenay in dadkeenna la hawaysto oo Hawiye hawaysto oo shan gobol dega? Waan badannahay, waan badannahay. Media inay laacaan iskaga dhigaan raba. Waxbaanu layna, cid baan la dagaalanay dhaha. Waxay dhahaan Maraykankii baan la dagaalanay, 17 shaksi baan dilay, 5800 baa kaa dhimatay. Maxaad faa'iiday? Maxay macna kuu samaysay? Taariikhday sheeganayaan waa intaa. Xamar markii la qaxay ee qolo walba qaxday, qolo walba reerkeedii ba aaday, waxay ku faanayaan Xamar baan qabsanay. Magaaladii idinku aad lahaydeen baa markii dagaal sokeeye dhacay la iskaga tegay, nin walbana magaaladiisi aaday. Laakiin dagaal sokeeye oo dad dhulkii aad ku qabsateen ma dhicin. Kenya inagoo maamullo oo Etoobiya maamullo oo Soomaaliya awooddeedii iyo populationkeedii oo Soomaalida kale ee degan oo dhan aynu ka badannahay, maxaa kosgareeyey in la hawaysto dhulkeena? This a question Daarood inaad ka jawaabto aad u baahanta. Waa su'aal inaad ka jawaabto aad u baahanta. Maxaa kosgareeyey? Why? Ya Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yidhi? واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بالنعمة إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تفلحون. Maxbuub Daahir wuxuu ii soo qoraya: Hawiye waa landheeraha Soomaaliya. Aqligaagii baad hadashay, annaga aqliganagii ma ana hadlin. Calankaad wataa ceebayna inaadan macaane garashada kugu yara hana ceebaynin. Ma taqaanid adugu dhulka aad ka hadlayso. Geedgeed baanu dhaqanaa. Anugu gobolka Hiiraan yaan ku soo koray, anugu oon inta ku soo leekaaday ya ilaa Muqdisho, tuulo walbaan aqaanaa. Adoon dhulka aqoonina inaad iga sheekaysaad rabtaa. Xadhigga Ilaahay qabsada, mid ahaada si aad cadowgiina uga guulaysataan. Maxaa kalifay midnimo la'aan? Yaa sabab u ah? Waa another topic inaan ka hadalla hadda uma baanin. Past is left, let us go forward. Hore aynu soconno. Midnimada Daarood bay ku xidhan tahay keliya innagoo meel wada dhaqaaqna keliya. Haddaynu yaacno aynu xabad ridin baynu ka adagnahay dad oo dhan. Waxaa inoo dhexeeya iska ilow Xamse, iska ilow in Cabdirashiid baa ina soo maray oo Xamse la mid a. Waxaa ina soo maray ninkii la odhan jiray Saacid. Xamse danteenna ma wadaa? Maya baan taagnaa anugu. Anigoo nin iga xiga jirin, maya baan leeyahay. Hadalka uu yidhi khalad ma aha? Haa baan leeyahay. Lascaanada waxaa xukunta Somaliland marka uu leeyahay Xamse waxaa jirin baad sheegtay, waadna khaldantay. In lagu soo diray maxaa diidahaya marka aad leedahay Laascaano Somaliland baa xukunta? Laakiin ogow, wiilku marka u dhasho 9 bilood buu ku dhashaa, waa loo dabaaldegaa, wiilkaa lagu farxaa, inkastoo hadda gabdhuhuba ka nacfi badan yihiin. Raggana saddex baa loo qaybiyaa: doodaa, deeqaa. Doodaa waa ninka garta yaqaanka ee hadalka yaqaana. Deeqaa waa ninka wax bixin kara, deeqsiga ah. Dagaal waa inuu ninku maalinkii soo qabsatana uu nafta xidhi karo oo ku talagalay inuu dhinto. Saddexdaasa ninka lagu doortaa. Adiga wiil kuleeg oo idooro kaa hooseeya, Laascaana iyo garaadadii dhulkoodii iyo carruurtoodii la garaacayay adigu aadan ku matalaysay ee dhalashana ahaan aad xigteen, in aad tiraahdo in intuu hadlo garaadadii caayo ood adiguna intaad beegga soo qabsato tolaaya iyo hebelow aad dhahdo, shame on you baan ku leeyahay Xamse, shame on you baan ku leeyahay. Soomaali waa qabiil. Laba option baa kuu furayd: aamuskaaga inaad iskaga fadhido oon adiga dan ku ahayn, oo inaad hadashana waajib ay kugu ahayd, inaad difaacdana waajib ay kugu ahayd, because igaad ku fadhidaa meesha.
Inaad difaacdo iyo waajib kugu lahaayeen. Kii adiga secretary ku ahaa kaa hooseeyey inuu aaya caaya garaadadaadii adigii aad magacowday shamayo inaad aamusta wadday ahayd. Somaliland ma xukunto tolaahay haddayna dhihin kuwa dhalasho uxiga ayna u hiilinin. Adaa kursiga ku matalaya, adigiina nafaan dhimana noolayn baa tahay. Yaad rabtay inay difaacaan? Ii sheeg. Macaruurtiinna iyo maatida islaamnimo asa islaamnimo dhalasho ahaan marka Daarood ahaan laga taga, Xamsow, islaamnimo asa Soomaali ahaan, kuwii kale Soomaalida ahaa baale wuu khaldan yahay. Maatida qaxaysa meesha lagaa abuuray, Ilaahay baa ku abuuray, waxba ka sheegi maayo, laakiin waxaa tahay rabbi khala waa dalaq. Anaa kuu sheegaye anigoo in adeerkaa ah. Marka aad leedahay tolaayayda ha la daayo iyo kaylada iyo ha la daayo, marka aad leedahay Xasan Sheekh intuu meega soo qabsaday maalinkii dambena aad soo qabsaday, that means languageka Xasan Sheekh baad isticmaalaysaa, nin baad u shaqaysaa haddii lagu dhaho, which is good. Waanu ku difaacanay, waanu ku difaacnay, waan isku daynay inaanu ku difaacno, laakiin waad ka sii dartay. Xaal baad dhex fadhiisatay dee. Intaa ka badan kuma difaaci karraa, adeer macaane. Kuwa Laascaano lagu laynhayaa tolkanna ah. Haddaanu Absamannahay iyo Ogaadeen haddaanu nahay, haddaada adigu u hiilinaynin, adeero bilisxaanag xabaal baad ku jirtaa, halkaaga fadhi. Xamsow, intaasaan ku leeyahay. Aakhare dadka jiraan kugu tirinay, ama marxuun ha lagu dhaho, meyti ha lagu dhaho, way muuqataana waxa lagugu leeyahay inaad tahay naadir macaane. Anugu inaan marxuun ku dhaho oo qof dhintay waa uu dhintay dhaho kuma dhahayo. Aad baad u xanaaqsanayd markaad hadlaysay, waad karaysay sida adigoo geel lagaa dhacay. Yaa waxaad ku hadashayna waynu isla ogeyn. Afkan baa la kala qabsaday oo layidhi, yaa maxaa ku dhacay? Maalinkaad meesha timid waxaa tiri waan ku janno tegahayaa meesha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya janna ma taalla, adeer macaane. Maxbuub qofka la yidhaahdo Maxbuub Daahirow, calanka Ogaadayana waad wataan ku baloogahaya. Languageka isticmaalaysa haddaad joojinin waan ku baloogaya, wallah block baan kugu qabanaya, adeer. Okay, block baan kugu qabanaya. Meeshaydan tadu meel uu hadal laabjeexa nin Ogaadeen oo la soo galo maaha, adeer. Jooji hadalkaad waddo, jooji waxaad ku hadlayso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ma aha wax lagu janno taga, anaa kuu sheegaya. Haddee haddaad jannata rabto, waxaa weeye wax adiga ku anfaca doono, wax adiga ku anfaca doono. Laakiin qof dulman haddaad janno raadinayso, qof dulman oo dhalasho iyo dhiig kula wadaaga oo carruurtiisii iyo maatidiisii qorya lala dhacayo, inaad dhala jannaan ku doonanayaa ood isaga weliba dul uru raacdo, wishish waxaa tahay laa walaa baa tahay. Anaa kuu sheegahaye, laa walaa baa tahay, naadir macaani. Nothing. Taariikhda lama arag nin Ogaadeena oo raacay oo nin la socda. Waad ina ceebaysay. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya waqtigii inoogu horreysay wey, waad ina ceebaysay. Marxalada badan inaad fiirsay ahayd. Waad ina ceebaysay. Yaa dad halgamayaal ah weligood gumaysan la diriri jiray baa dadka adigu aad ka soo jeedda ku suntan yahay. Dad cadowga nacab, dad aan la hoggaamin karin, dad aan loo yeedhin karin, dad aan dadka hadalkiisa dhegaysanin, dad dhalashada yaqaana, intaasaa laynoo yaqaanay. Laakiin waxaan ku kalsoonahay adiga iyo in dadka Absame ama Ogaadeen inaad kala gooni tihiin. Maanta fikirkooduna una ka ahayn iyo waxaad ugu aad aaminsan tahay. Lascaano iyo door mana laha, mana xukumi doono, mana xukuma. Anaa ku sheegaya haddee, wallaahi waa bilaahi waa tollaahi, 100 sanana has ka soo wareegtee dagaalka Laascaano inuuna Iidoor ku xukumaynin. Adiga iyo kuwa Habar Gidir ee hoosta kaaga jira iyo Xasanka dacayda weyn ee bishinta lalminhaya, wallaahi waxa ay kuu sheegeen inuuna ka soconaynin Laascaano iyo Iidoor waxa ay wadaan. Intaa ku seexo.
Daarood waxaan idin leeyahay, kuwa difaacahaya iyo kuwa caayahaya, wiilal badan oo meega loo qabanhayo, waxaan aaminsanahay kuwa qabanhayaba inay Mareexaan ahaayeen, inay ahaayeen Iidoor ahaayeen. Reexaan baan idhi oo Darawiish qolana iska dhigayso, qolana Ogaadan iska dhigayso, caytamahayaan maqlahayay media ka caytamahaya. War media waxa ka caytamahaya Ogaadeenna ma aha, Majeerteenna ma aha, Dhulbahantana ma aha. Aqaliga Alla idinka qaadiya intaa magarta. Gabdho badan oo Daarood ah baa ii soo qoraya, khaasatan SECC, oo Ogaadeenow maxaad noo caayaysan, tolkiin baan nahayle. Ma aha dadka idin caayaya Ogaadeen. Ninka Maduushaa la yidhaahda ee meelaha gabayga la taagan, in adeerow, Dhulbahanta cay inagama geyo. Inagama geyo. War wiilashii nantada TikToka ku jira ee fiyuusyada raadinayo, danta guud iyo TikToku way kala duwan yihiin. War kuwa Majeerteena ku jira ee caayahaya ee reebal caayahaya reebashahayo, war way kala duwan tahay. Tolnimada iyo TikTok way kala duwan yihiin. Walmaanayaalo TikToka irsaaqadiina Ilaahay baa haya, si kale wax looga raadiyaay. Cayda aad iscaayaysaan ee dadka kala dilaysaan wada dhashay daaye. War Idoor baa idinku dhex jiro, afka ay kaga soo hadhay oo anugu ree afka lahaya aanu bixiyey oon dan kale lahayn oo intaa qaylada ay kaga soo hadhay. War waxaa weeye gamba dhiig celin weydo Idoorow. Hadal waddan laguma xoreeyo. Xamsow, apologize ka bixi hadalkaa. Maalin dhaweydna waan ka hadlay hadalkaad ku hadashay. Innaba dhiig ogaada nima hadday kugu jirteen hadalow, apologize ka bixi hadalkaad ku tiri Khaatumaad ka tiri. Waan idin siin doonaa, waan idin soo qaban doonaa wax yarikaadiya dantaa leeyaha gaadhi. Waxaa ii soo hadhay intaa markaan ka gudbo Iidoor ree afka lahaya, maalmahan oo dhan isagaa mashquulsanaa magarafoonka. Aa waa muqadas Laascaana, waa Somaliland. Sheekadii miyaad haysaa? Afcas baa soo afjartay wiilashii dhuudhuubnaa sigiska baagska ahaa ee SSC ee taariikhda u lahaa halganka yaa soo afjaray. Wax Idoor hadlayo media ku dheggan miyaad artay? Maalmihii baan idiin sheegay, waxaan idhi waqti yar bay qayli hayaane, u kaadi ya wax yar u kaadi. Nin baa waxaa la wuxuu yidhi reexamaraha maamaaho, wuxuu yidhi basbaas ninkii cuna mooladiisaas ka tabaa. Maxaa ku xigay? Annagaa iska leh Laascaano. Ee maalmahan laba xabaa hadasho iyagoo dhumanayo 18 May baan ku qabanaynaa tiri. Maxaa ka dambeeyey? Kaba lambar 8 haddaad xidhato adeer, 44 baa lagu xidhanayaa. Idorow, miyaad aragtay qayladii Idoor? Waxaa soo afjaray wiilashii dhuudhubnaa ee six backska ahaa ee SSC ee Dhulbahantaa soo afjaray. Cabdimadoob baa soo afjaray. Ninka ay ku qarwaan habeenkii ku qarwaan Cabdimadoobe, Cabdimadoobe, Cabdimadoobe. Muuse oo u ekaaday miyaad aragtay daanyeer jilaal dheer soo maray? Ma aragtay? Halkaasay kaga soo hadhay. Halka ay ku baxday weeye geesa allama xilo. Dhimashada markaad ku tala gasho inaadan dhimanin bay u badan tahay ood Ilaahay aaminto. Dagaalkii xaguu marahayaa? Dad badan waxay ku mashquuleen dagaalku muxuu dhici laayahay, Majeerteen baa fashilinaya. Majeerteen ma fashilinaya dagaalka Laascaano. Xiniyo iyo xoolo waxay lahaayeen Majeerteen way duldhigeen. Dagaalku muxuu dhici leeyahay? Languageka diblomaasiyadda la isticmaalaya iyo meelaha la iska dilaya inaad fahantaan waa muhiim. Odayaal baa jiray Maraykan uu soo diray oo markii hore Iidoor uu diiday oo Maraykanku amar siiyo waa inay idin yimaadaan la yidhi. Hargeysay joogaan odayaasha. Inta ay xal keenayaan ama laga samraayo xabad ma ridi kartaan baa labada qole ba lagu yidhi. Qoladii ridana dembiye dagaal baa lagu ogahayaa. Garta adiga oo leh gardarrada laysma saaro. Dagaalku saas u joogsaday, waana aakhir, waana mahuraan. Anaa idiin sheegaye, waa la isarki doonaa haddii aan laydmo. Waa lama huraan dagaal. Dagaal waa lama huraan. Ku seexda kuna soo toosa. Laakiin ogow, dhaqdhabe dhibiq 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 iyo orod macna ma sameeyo. Xagga diblomaasiyadeed iyo xagga ciidan ba waa inaad ka dhisan tahay. Ciidan ahaan ciidankaas waa isku keliyahin, waana dhisan yahay.
Maalinka arrintaas odayaashu ay soo laabtaanna Gooja Cadde waa lagu kala samri doonaa haddii Alle. Intaa dareema. Majeerteen baa lugta ku dhegan. Waxaan dhegaysanayay wiilal media ka hadlaayo oo qolo Ogaadeen iyo qolo Dhulbahanti iyo oo qolana ay leedahay Majeerteen baa idin fashilinhaya, qolyoo dhallinyaro oon waxba gama ka soo ogaadeena, qolana ay leedahay Majeerteen waa walaaladannada, Hartiga maxaad uga xanaaqdeen? War Hartigu waa dhalasho, wax laga xanaaqi kara ma aha. Cuqdadna kama qabna annaga oo Ogaadeen ama Absamaa Harti inaad tihiin. Annagu Absamaa nahay. Jid waaqiya haddii Ogaadeen aad noo kala qaadaan, cuqdad kama qaadayno, waana khaladba oo isku mid baad noo taqaanaan, annaguna isku mid baan idin naqaanaa. Dad wada dhashay oo tolkanaan idin naqaanaa. Cuqdad kama qabna inaad Harti tihiin, waa dhalasho, idinkaa iska kaana xiga. Majeerteen iyo Dhulbahante aabbaha xaggiisay walaala ka noqdeen, annaga iyo Dhulbahantana xagga hooyaan walaala ka noqonnay. Islaan Arabaana dhashay. Gabadh reeraha annaga waxay soo qoraysaa warayaalo Daarood yaa kugu buufiyey? Oo Daaroodka ma haddaa layga dhigay? Soo Daarood ma ahayn. Meeshaan wax ka fiirinaya wax ka fiirinaynin, meeshaan wax ka arka baada wax ka arag. Siyaasadda Soomaaliya iyo siday u socoto iyo meesha ay marayso oo innaga ina wada saamaysa Daarood haddaynu nahay baa aniga ii muuqata. Adna waxaa ku muuqda Majeerteen qole la yidhaahdo. Waynu kala duwannahay. Soo Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam kuma soo degin qul yaa alkaafiruuna? Reer Bani Israa'iil markay diideen, qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabiduuna maa acbud. Nabi Maxamed waxaad ku dhahdaa diintaad caabudaysaan ma caabudahayo, idinkuna tayda ma caabudaysaan. Soo ma ahayn? Meesha anugu aan wax ka arko, adugu waxa weeye waxa markaa taagan baad aragtaa iyo wixii lasoo dhaafay, past iyo present baad ka hadlaysaa, laakiin anugu waxaan ka hadlayaa future iyo meesha loo socdo iyo dagaalkanu cidda uu ku wajahan yahay. Adigana wuu ku khuseeyaa, anigana wuu khuseeyaa. Maanta wakti dhowna qofka uu ereyga iisoo qorayow inaadeer, wakti dhow tallaabadeedana waad arki doontaa. Kismaaya maanta shir ka socdaa loogu duulahayo oo laleeyahay annagaa Kismaayo iskale oo Hawiya u wadaa. Marka waxaa kuu muuqda adiga Daarood, anna waxaa ii muuqda wax ka korreeya. Labadaas arrimood waynu ku kala duwannahay. Marka aniga ereyga Daarood baa macna ii samaynaya, cidda duulaanka lagu yahayna aniga iyo Majeerteenko laysku daray weeye. Macna iima samaynaysa inaan dhaha Majeerteen baa ii muuqda. Marka kursi inay jecel yihiin, inay kursiga doonahayaan siyaasiyiintoodu waa kala labo, laakiin iyaga haddii la baabi'iyo ma jiraysaa adigu? This question aad u baahanta inaad ka jawaabto, billah calaykum. Ya kaarka Daarood baad isticmaalaysaa, Daarood baa laguu buufiyey markaad leedihiin. Adigu maa isticmaashi kaarka Daarood? Se adigu Daarood ma tihid? Maxaa kuu diiday? War labadaa nina siyaasiyiinta ee kursiga isku haysta iyo danta inaga dhaxaysa iyo danta laynaga leeyahay iyo meesha loo socdo. Aniga waxaa ii muuqdaa in Cumar Geelle oo la dir baanahay iyo Muuse Biixi oo la dir baanahay iyo Hawiye oo la dir baanahay. Intaasu marka ay midoobeen oo dhalasha ka dhexayno aynu naqaano iyo door qolada uu ku abtirsado oo innaga isu keen bahaysteen, innagoo dhalasha inaga dhexayso Daarooda, maxaa diidaya inaan dhahno Daarood baan nahay oo wixii naga dhexeeyey oo dhan aan liqno? Adeerayaalow, billah calaykum, kor fikira. Waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya, waan idin soo qabanaya.